Buur Madow oo faanayoo leh 400 oo nin oo Habar Jeclaha ayaa Saylac igaga dhintay. Af baa lagala maadaa waxaan meesha qabanayn. Waa afraad baan lahaayo, shanaad baan lahaayo, nine nine baan lahaayo, rag xamsaan lahaa. Tanna anaa xoraystay, baddaa karaaday, buuraha nacdalay, guufiyaha jaanbeynaaluhu wuxuu kala dilaa beelo wadayaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta bishii 10aad ay tahay 10, maalintuna Jimco tahay, waasna noo beriyey, Gebileyna iyo gobolkii cagaarnaana Ilaahay nabadqabna igu beriyey. Waxa waagu igu beriyey een ku baraarugay Buur Madow oo faanayoo leh 400 oo nin oo Habar Jeclaha ayaa Saylac igaga dhintay. Af baa lagala maadaa waxaan meesha qabanayn. Waa mid nasiib darro ah markaad nin weyn tahay, markaad magac odaynimo sheeganaysa iyo boqornimo, waxyaabaha qaar waran kugu soo noqon doono lama tuuro. Taariikhda waxba kama haysid. Hadday taariikhi jirtay, gobolkan Gabiley baa lahaa Duryo Dheer Hadraawi oo abwaan maanta reerkaad ka soo jeediyey, markii uu lahaa intahana ka duuliyo Duryo Dheer baan ku dhaartay. Muxuu sheegi horta Saylac banaad sheegaysa? Waxa waan baran waaya anu ma aan halkan degmadiina yaree laydhaa Ceelafweyn, ma Saylac agteeda ayaa jirta? Tuhalkaas hadday jirta anu ma ogi, laakiin aad tanaad sheeganayso, adeer, tan annagaa lahay, annagaa ka dagaalanay. Halganka gobolka Gabileyna wuxuu ka soo bilaabmay Guryo Dheer, Gabiley baana soo bilowday. SNM markay noqotayna, SNM ciidan samaysan oo hubaysan unbay halkaa ka bilowdo. Ciidankiinba kanunba lagu biiray. Sargaalkii ugu soo horreeyey la soo tallaabayna waa Maxamed Kaahino, oo xaaya wuu joogaa maanta. Warkaagu inayna soconayn baan ummadda u sheegaya. Baddaa karaaday buufiyaha jaan, baddaa karaaday buuraha nacdalay, buufiyaha jaan beenaaluhu wuxuu kala dilaa beelo wadayaal. Adeer, beelahan wadayaala wada dhashay ee tolka ee soo wada halgamay SNM soo ahaa, cambaar ha ku noqoninoo waxaan jirin ha sheeganin. Waxaan leeyahay Buur Madow, Buur Madow, Buur Madow, waxaan leeyahay hadalladaada aad ku hadlayso iska hubso, iska fiirso, waxaan jirin ha sheegin. Waaniga nin weyn baa tahay, tiqsi meel walba ku dhaca ha noqonin. Saylac ciddii ka soo dagaalantay way joogtaa, ciidankii noolnool wuu joogaa. Jananka iyagii Allah u naxariistee Jirif iyo saraakiisha iyadii ka soo dagaalantay, Bubul Cagasayd, Daahir Maxamed, Gure Gabaree, ay raggaygu way joogaan. Hanagu gafin, meel aanad lahayna ha sheeganin, guul aanad lahayna ha doondoonin. Waxa tan imika inaanad nin geed haadi ayaa tahay ayay arrintaadan oonad meelnaba guul ka soo hayn weligaa adigaasi sheegaya. Tana agtaadanay maanta tilmaan u ah inay habeen guul meel ka soo hayn. Anigu laakiin intaasoo guulaan soo hoyey. Afraad baan lahaayo, shanaad baan lahaayo, nine nine baan lahaayo, rag xamsaan lahaa. Tanna anaa xoraystay. Guutadii ugu sarraysay dowladdii Soomaaliya, ninkii Cabdicasiis maxay Jaamac Barre la oran jiray, Cabdicasiis Cali Barre haysan jiray, ciidankii kamaan dowsta ahaa ee loo soo keenay waqooyiga Saylac, raggii afka saaray baan mahayn khaarijiyey raggaasi. Raggii ragga cunay ayaanu ahay. Maanta ina tidhaa 400 oo inanoo Habar Jeclaa ku dhintay Saylac, dawaad habaarsanaysaa maana qof caadi aanan hayn. Horta inaad miyir qabto dhakhtarrada laguu diro, tolkaa dhakhtarrada kuu diro. War bal Habar Jeclo tol baynu nahay, rag wada dhasho walaala baynu, waa ninka dhakhtariyaha u dira.
Oo soo baara dee ma caafimaad qabe eh. Taasaan leeyahay isaga. Waxaan leeyahay taariikhda mugdi yaan laga dhigin, yaan la madoobaynin. Nin waliba wuxuu gala iyo wuxuu guriyo. Haddaad tidhaa hebel aasun, taa hebel aaso, adiguni aan wax noqdo, adeer waxba ma noqonayside. Nin naadeerka yaa tahay, tolka yaa ka dhalatay oo ballaaran, reerka Habar Jecle ballaaran baad ka dhalato, nala tola. Halgankiinaanu soo wada gallay, iminkanaanu tolnahay oonan xumaan agta isku ogeyn. Oo ninkow waxaan ku leeyahay, adeero, afka lagala madaa waxaan meesha qabanayna. Eeg, hadday meheradaadu ay noqoto uun wax ay wax xumee, wax xaasad, wax yaa magaxumay kugu noqota, adiga dhaleeca kugu noqonaysa. Waxaan ku odhan lahaa, Buur Madow, malaa dilaalkaagii baad ku roomeyde. Imika na ku bini awal hore dilaal xoolaad baad ahayd, maantana dilaal dad baad taho. Waxaad walba qofka dhiiggiisa iibisaad inaad wax ku noqoto aad doontaa. Marka waxaan ku oran lahaa, saaxiibow, dilaalkan iyo dhiigga tolka iyo baadaalinta dadkaaga ka weynow. Habar Jeclana waxaan leeyahay, saaxiibayaal, tolkayow, waxba idinku qaban mayne. Af Buur Madow celiya waynu leenahay, rag u jawaabi karana waan leenahay, mujaahidiin adagna waanu leenahay, halgamaayayaashayadii way joogaanoo waxay meel kasta taariikhdayadu taariikhan annagu annaan lahayn hortayamay dhicin. Marka ninka ku faana haddii waxaa lahayd Habar Jecla geel weynaya sida Habar Yoonis bayna ku faana aqoon. Annagu waa faankunbaa nagu yar ceeba, ma faano, reere faan ma nihin, laakiin reere markay wax dhacaan ficliyan wax u fuliyaan maayo, ficliyan dad wax u fuliyaan maayo. Waxaan leenahay, ninkaasow saaxiib, dib iskugu noqo. Tolkana waxaan leeyahay, aniga hadalkeen dib ugu yar noqday mar hore aan idhi, ninka dhakhtar u dira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.